Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, galab wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Halkani waa Taariikhaan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Qodobo dhowr ayaan idiin hayaa, akhyaaray. Qodobka ugu weyn ee maanta adduunyada ee aadka u hadal haysa waxaa weeyaan kulankii lagu soo gebagabeeyey magaalada Bakiin, caasimadda waddankaasi Jaynaha, iyadoo kulanka markuu soo gebagaboobay kadib madaxda wadamada Shiinayska, Waqooyiga Kuuriya iyo sidoo kaleenta waddankaasi Ruushka ay ka qayb galeen bandhiga dagacyaaraha oo ay sameeyeen ciidamada qaranka waddankaasi Jaynaha, oo ah ciidamada ugu tirada badan caalamka. Iyadoo dhanka kalentana Madaxweyne Trump arrintaasi uu si aada uga naxay, wuxuuna yidhi: "Annaga ayaa naloo tashanayey, mu'amara ayaa halkaasi ka dhacday, annaga ayaa naloo dan lahaa." Sawirka hadda idiin muuqda waa mid ka mid a sawiradii uu ka naxay Madaxweyne Trump, ilaa haddana laga qarinayo, oo uu leeyahay nimankaasi waxay meesha u tageen wax kale ma ahane, waxay rabeen in waddankaasi Maraykanka ay shirqool u maleegaan. Dhanka kale intuu isboojiyey ayuu yidhi: "Madaxweyne Shii waa saaxiibkay, waa madaxweynaha Jaynaha dabcan," wuxuuna yidhi: "Waxaan aaminsanahay in arrinta ay tahay gaaddanka ciyaar oo keliya." Madaxweynaha waddankaasi Jaynaha, ninka la yidhaahda Xi Jinping, ayaa saakay oo Arbacaa waxa uu martigeliyey bandhiggii ugu weynaa ee dhinaca gaadaka ciyaarka iyo askarta ay sameeyaan waddankiisa, iyadoo ay goob joog ka ahaayeen bandhigaasi hogaamiyaasha wadamada Ruushka iyo sidoo kale waddankaasi Kuuriyada Waqooyi, Vladimir Putin iyo Kim Jong Un, iyadoo dhanka kalentana madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu sheegay in saddexdaasi waddan ay shirqool u maleegayeen Maraykanka, siduu hadalka uu yidhi. Bandhigani ayaa waxaa la sameeyey iyadoo 80 sano ay kasoo wareegatay markii Jayneska ay ka xoroobeen haysashadii waddankaasi Jabaan uu haysan jiray dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Inta badan hogaamiyaasha wadamada galbeedka oo kulankii Shanghai ka qayb galay gaadaka ciyaarkani iyo dhoolatuskani kama aysan soo qaybgelin, laakiin waxaa si olakaca uga qayb galay Madaxweyne Putinka waddankaasi Ruushka iyo Madaxweyne Kimka waddankaasi Kuuriyada Waqooyi, iyadoo labadaas ninba lagu yaqaana inay yihiin laba nin oo si aada uga soo horjeeda galbeedka, waxayna ahaayeen marti sharafeedkii lagu martiqaaday kulankaasi aadka u weyn. Kulankani ayaa waxa uu ahaa kulan ay awooddeeda waddankaasi Jayneska kusoo bandhigayeen iyo saameynteeda dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kaleentana gaadaka ciyaarkan ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo arrinta canshuuraha ee uu kusoo rogay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo siyaasadda gadgadoonka ee Washington ay kula dhaqmaysa qaar ka mid a dadka asxaabta la'ah iyo dadka kasoo horjeeda si isku mid a ee adduunyada walaac badan ka muujinayso, in badan oo adduunyada ka midana ay aada uga soo horjeedaan. Maanta dhoolatuska ciidamada Jayneska ay ka qayb galeen tir ahaan waxa ay dhammaayeen ayaa laleeyahay 50,000 oo askari oo isugu imaaday fagaaraha la yidhaahda Tiananmen, kaasi oo ku yaala bartamaha magaalada caasimadda u ah waddankaasi Jaynaha ee Bakiin. Madaxweynaha waddankaasi Jaynaha, ninka la yidhaahda Shii, oo bandhigaasi 50,000 ee qof ka hor hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Maanta dadka waxay wajahayaan laba khiyaar mid. Khiyaarka koobaad waa nabad, khiyaarka labaadna waa dagaal. Maanta dadka waxay wajahayaan laba khiyaar. Khiyaarka koobaad waa wadahadal, khiyaarka labaadna waa iska hor imaansho. Maanta waxaan wajahaynaa laba khiyaar. Khiyaarka koobaad waa inaan wada guulaysanno, khiyaarka labaadna waa inaan wada khasaarno." Isagoo intaasi ku daray in shacabka Jaynaha uu mar walba taagan yahay dhinaca saxda ah ee taariikhda oo uu diyaar u yahay inuusan cidna ku xadgudbin. Madaxweyne Shii isagoo bootaynaya islamarkaana fariin duurxula u diraya madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump wuxuu yidhi: "Jina lama joojin karo. Kacdoonka ummaddaani ay samaysay iyo horukaca ay samaysay waa midaan la joojin karin. Waa mid ka shaqaynaysa nabadda, waa mid ka shaqaynaysa maalgelinta, waa mid ka shaqaynaysa sidii loo horumarin lahaa bini'aadanimada, ayada ayaana guulaysanaysa," ayuu yidhi. Sidoo kaleenta madaxweynaha waddankaasi Jaynaha ayaa adduunyada inteeda kalenta waxa ugu baaqay in meesha laga saaro wax walba oo keeni kara in ay soo laabato dhibaato lamid ah midii dagaalkii labaad ee adduunka, taasoo uu yidhi waxaa la isu adeegsaday hub nukliyeera iyo waxyaabo xilligani in mar kale ay soo laabtaan aan taariikh ahaan loo baahnayn. Madaxweyne Shii waxa uu yidhi: "Dhammaanteen waxyaabahana wada deeqa waxaa weeyaan sidii ammaanka aan uga wada shaqayn lahayn, adduunyadana ay isugu wada noolaan lahayd ayadoo wada siman.
Adduunyada ay usu noolaan lahayd ayadoo iscaawinaysa, adduunyada ay u noolaan lahayd ayadoo hal weel wax ku wada cunaysa, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inuu fariin u dirayay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, kaasoo mar walba raba in adduunyada inteeda kalenta ayaga waa haddii ay Maraykan yihiin ay ka sarreeyaan, inta kalentana ay ayaga taabiciya ama ay daba fadhiistaan ama daba dhilif ay u noqdaan. Madaxweyne Xi ayaa waxa uu watay gaari dusha kale ka faydan, waxa uuna dhex marayay ciidamada iyo qalabkooda ay wateen, iyadoo qalabkaasi uu ka mid ahaa gantaalada ridada dhaadheer, taangiyada iyo diyaaradaha droniska ay keligood iswada ee aan duuliyaha lahayn. Goobta ay ka dhacaysay gaadaka ciyaarkaasi ayaa dhanka kalenta waxaa duulayay dusha sare diyaaradaha holocopteriska loo yaqaano iyo diyaaradaha dagaalka ee waddankaasi Chinaha uu leeyahay noocyadiisa kala duwan, iyada oo gaadaka ciyaarkani iyo dhoolatuskani uu socday 1 saac iyo 10 daqiiqo, ama si kale haddaan u dhahno 70 daqiiqo, taasoo ay ka buuxday calaamado badan oo muujinaya kabadbadis iyo dacaayad. Waxyaabaha sida aadkaa loo arkay waxaa ka mid ah 80,000 oo qooley ama shimbir oo midabo kala duwan leh ayaa goobtaasi la keenay, kabacdina la sii daayey. Trump inkasta oo arrinta uu dhinac kaga hadlay, laakiin haddana dhanka kalenta waa uu hambaliyeeyey. Madaxweyne Trump bartiisa loo yaqaano Truth Socialka ayaa waxa uu soo dhigay warbixin. Warbixintaasina waxa uu yidhi: Chinesku waa inay ogaadaan xornimadooda inaan qayb ku lahayn, islamarkaana aan ahayn annaga cidda ka xuraysay waddankaasi Jabaan. Haddii annaga aanan geysan lahayn arrintaasna, China maanta ma aysan noqoteen madax bannaan, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi madaxweyne Xi: waxaan kaa rajaynayaa inaad salaaniga gaarsiiso weliba aad u kulul madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha waddankaasi Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waan idin ogsoonahay dhammaantiin meesha waxaad u wada fadhisaan sidii aad shirqool ugu maleegi lahaydeen waddankaasi Maraykanka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in Maraykan badan ay ku dhinteen ayaga oo markaasi nabadgelyo, xasilooni, guul iyo sharaf u raadinaya waddankaasi Jaynaha. Waxaan rajaynayaa in dadkaasi Maraykanka ee u dhintay sabab ay leedahay Jaynaha iyo inay xuroobaan ay helaan xuska loo baahan yahay, isla markaana la xuso geesinimadoodii iyo sacrificationkoodii ama naftihorinimadoodii ay ka sameeyeen dagaalkii labaad ee adduunka. Trump xilli dambe isagoo la hadlayay qaar ka mid ah saxafiyiinta, waa markii uu soo dhigay qoraalkani kadib, ayaa waxa uu yidhi: iguma muuqata bandhigga lagu soo muujiyey waddankaasi Jaynaha inuu yahay mid lagaga soo horjeedo waddankaasi Maraykanka. Waxaana aaminsanahay in cilaaqaadka naga dhexeeya annaga iyo waddankaasi Jaynaha uu yahay mid wanaagsan, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Xi. Dhanka kale, mas-uul u hadlay waddankaasi Jabaan ayaa waxa uu sheegay in aysan wax dhibaataa ku qabin bandhigga ay maanta soo bandhigeen waddankaasi Jaynaha. Sidoo kaleenta waxa uu yidhi: annaga oo ah dhaqaalaha ugu weyn Aasiya iyo sidoo kale Jayneeska oo labadeennaba ah labada dhaqaale ee ugu weyn waddamada Aasiya, waxaan leenahay cilaaqaad aad u wanaagsan oo wax dhisaya. Waxaa la leeyahay bandhigyadani waa kuwii ugu horreeyey ee uu ka qayb galo hogaamiyaha waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kale, madaxweyne Putin ayaa maanta waxa ugu baaqay Zelenski haddii uu rabo inuu la kulmo inuu ku soo booqdo magaalada Moscow, caasimadda waddankaasi Ruushka. Madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku tilmaamay natiijada ka soo baxday booqashadiisii uu ku tegay waddankaasi Chinaha inay ahayd mid aad u wanaagsan. Sidoo kaleentana waxa uu sheegay in asaga iyo saaxiibadiisa ku wada kulmay waddankaasi Chinaha ay si wanaagsan u wada shaqeeyeen. Waxa uu yidhi: arrinta ku saabsan in adduunyada oo dhan hal meel la isugu keeno waa arrin aad u wanaagsan. Madaxweyne Jinpingna waa kala shaqaynayaa arrintaasi, ayuu yidhi. Putin waxa uu yidhi: dhammaan warqadihii aan kala saxiixanay booqashadii aan ku joogay waddankaasi Jaynaha, aniga iyo hogaamiyaashii halkaasi aan ku kulannay, waa mid mustaqbalka u adeegaysa, wax badanna iftiiminaysa. Dhanka kale, madaxweyne Putin waxa uu yidhi: dhammaan waddamada oo dhan waxaa loo muujiyey niyad wanaagsan, dhammaantoodna waxay halkaasi u tageen in ujeedooyinkooda ay ka dhameeyaan. Waxa uu yidhi: heshiisyo ayaan la soo gallay waddankaasi Jaynaha, labada dhinacna heshiiskaasi faa'iido badan ayaa ugu jirta. Dhanka kalenta waxa uu yidhi: waxaan kala shaqayn doonaa waddankaasi Jaynaha sidii aan uga dabooli lahayn enerjiga tirada badan ee ay u baahan yihiin ama waxyaabaha shidaalka iyo waxyaabahaas oo kalenta. Dhanka kalenta waxa uu yidhi: dhaqaalaha adduunyada fadhiid weeyaan xilligaani, gaar ahaan markaad fiirisay waddamada reer Yurub.
Waxay u baahan yihiin inay horumar badan sameeyaan, islamarkaana ay iska dhaafaan, ayuu yidhi, dagaalada ay idig uudam leeyihiin. Putin waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay madaxweynaha waddankaasi Ukraine in uu la kulmo, laakiin marka hore inta loo baahan yahay in waxyaabihii laga wada hadli lahaa meesha ay imaato. Sidoo kaleenta waxa uu ku martiqaaday madaxweyne Zelenski inuu imaado dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow, isaga oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu halkaasi kula kulmo, waa haddii asaga uu dhinaciisa diyaar yahay, ayuu yidhi. Dhanka kale, Bakiin waxaa la leeyahay waxaa ku kulmay saddexda nin ee sida aadka uga soo horjeeda siyaasadda waddankaasi Maraykanka, waana madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, madaxweynaha waddankaasi Chinaha Xi Jinping iyo sidoo kaleento hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Dhammaantood waxay ka wada qayb galeen bandhigani dhinaca ciidamada ah oo aad u weynaa, laguna xusiyey 80 guuradii ka soo wareegtay markii Jabaan lagu jebiyey dagaalkii labaad ee adduunka, islamarkaana Chineska ay xorriyaddooda heleen. Putin iyo Kim iyo sidoo kaleenta ninka la yidhaahdo Xi way isgara fadhiyeen, waxayna iska soo qaadeen muuqaal ama sawir fariimo badan u diraya waddamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, islamarkaana ka caraysiiyey indhaha madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, kaasoo barta socialka ama Truth Socialka fariin uu soo dhigay ku sheegay in asaga ama waddankiisa loo tashanayay waa waddankaasi Maraykanka. Inta badan muxaliliinta iyo korjoogayaasha caalamiga ayaa muuqaalkani iyo sawiradani waxay ku tilmaameen saddexda madaxweyne ay wada joogeen inay ahayd fariin xoog badan oo loo diray Washington, taasoo micnaheeda ay ka dhignayd waxaan abuurnay isbahaysi xoog badan kaasoo loogu talagalay in uu hor istaago galbeedka iyo saamaynta adduunyada uu ku leeyahay. Waxaan diidaynaa hal dhinac inay wax walba faramarooqsadaan oo adduunyada ay noqoto meel Maraykanka iyo galbeedka oo keliya siyaasaddiisa ay hogaaminayaan. Nin lagu magacaabo Ryan Hames oo ka tirsan xarun cilmi baarisa oo waddankaasi Chinaha ku taala ayaa waxa uu leeyahay Xi waxa uu rabaa in uu sugo in waddankiisa uu yahay awood caalami ah oo dhexdhexaada, islamarkaana dad badan ay isugu imaan karaan. Sidoo kaleente waxa uu rabaa nidaamka caalamiga siduu u shaqaynaya hadda inuu wax badan ka bedelo, islamarkaana uu sameeyo mid la jaanqaadi kara aragtidiisa iyo sida asaga uu wax u arko. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waddankaasi Chinaha wuxuu u arkaa joogitaanka ay joogaan qaar ka mid a hogaamiyaasha caalamka bandhig noocan oo kaleenta inay tahay mid ka mid a tallaabooyinkiisii iyo ujeedooyinkiisii oo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Warbixintani oo lagu qoray jariidada la yiraahdo New York Times ayaa dhanka kaleenta waxay leedahay in Chineska uu isu arkay inuu yahay quwadda caalamiga ee keliya taasoo hadda hor istaagi karta waddankaasi Maraykanka. Sidoo kaleentana arrintii ku saabsanayd in Maraykanka uu rabo inuu soo dhammeeyo dagaalka waddankaasi Ruushka, sidoo kaleenta waxay ka imaan kartaa dhinacaasi waddankaasi Chinaha, iyadoo madaxweyne Putin iyo madaxweyne Xi ay ka wada hadleen sidii dagaalkaasi loo soo gebagabayn lahaa. Dhanka kalentana waxaa arrinta soo geli kara waddankaasi Chinaha, iyadoo cadaadiska dhinacaasi ka imaanaya ee galbeedka ay samaynayaan aysan ku koobnayn hal dhinac oo keliya oo Chineska dhinaciisa u qayb ka yahay, sida ay ku soo warramaysa shabakadda la yiraahdo CNN ee waddankaasi Maraykanka ka soo baxda. Dhanka kale, Xi ayaa bandhigani waxa uu uga dan lahaa ayaa laleeyahay in uu tuso adduunyada inteeda kalentay in waddankiisa uu yahay quwad caalami ah, islamarkaana diidan hal dhinac in ay wax walba qaataan khudbadaha adduunyada iyo sidoo kale sida adduunyada loo hagayo. Waxa uuna diyaar u yahay in hadda wixii ka dambeeya uu lucbada iyo asaasiyaadkeedaba galbeedka uu la ciyaari karo, islamarkaana uu soo muujiyey ciidankii lafdhabarka uu ahaa in lucba noocaas oo kalenta uu ciyaari karo. Trump hadda waxaa laga yaabaa fariimahan inuu fahmi karo, sidoo kalentana maskaxdiisa ay mar walba ku brogramsanaan doonto sawirada saddexdani hogaamiye oo wada jira. Waxa uuna aaminsan yahay in shirqool uu jiro oo asaga loo tashanayay, isaga oo madaxweynaha jamhuuriga bartiisa Truth Socialka ku soo qoray: waxaan rajaynayaa in shacabka Chinaha iyo madaxweynahoodaba ay ku dhammaystaan maalin qurux badan dabaaldegyadooda. Asagoo dhanka kalena yidhi: waxaan rabaa inaad salaan iga gaarsiisaan madaxweyne Vladimir Putin iyo Kim, waan ogsoonahay annaga ayaad noo tashanaysaan oo shirqool ayaad maleegaysaan. Daawadoo adiga maxay kula tahay saddexdaani hogaamiye? Ma shirqool ayay u maleegayaan waddankaasi Maraykanka, mase waxay ahayd kulankooda mid iska dhacay oo keliya oo cabsida Maraykanka ay muujinayaan meesha Maba jirto. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Intaan mar kala kulmayna, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.